Dagaal saacado badan qaatay ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo kuwa Somaliland. Dagaalkan oo bilowday aroornimadii hore ee saaki ayaa la wariyey inuu geystay khasaare baasan oo iskugu jira mid nafeed iyo mid hantiyadeed oo labada dhinac soo kala gaaray. Inta badan dagaalka ayaa ka soconaya bariga magaalada Laascaanood, dhinacyadana ayaan isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, sida goobjoogyaal ay tilmaameen. Qoraal kooban oo ka soo baxay SSC Khaatumo loogana hadlay dagaalka soconaya ayaa lagu sheegay in dhankooda saaki lagu soo qaaday weerar ayna iska difaaceen, waxayna intaa ku dareen in ay jab u geysteen ciidanka Somaliland ee soo duulay, sida ay sheegeen. Waxaa saaki dhowr jiha ah oo kala ah galbeedka, bariga iyo aagga Maraaga weerar gardara ah kaga soo qaaday magaalada Laascaanood maleeshiyaadka soo duulay ee maamulka Somaliland, iyadoo ay xoogaga difaaca shacabka ee SSC Khaatumo iska difaaceen weeraradaasi, sidoo kalena jab weyn u geysteen maleeshiyaadka soo duulay ee Somaliland, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Wariye Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sidaan ku waramay.
12-kii iyo 25 daqiiqa taqriiban ayuu saaka dagaal qarxay, waxaana ciidamada maamulka Somaliland oo dhinaca bariga magaalada jooga ayaa weerar soo qaaday. Marka tan iyo wixii markaa ka dambeeyana dagaalka aad ayuu usii xoogeystay. Hadda oo aan hadlaynahay, Axmedow, dagaalku waa uu socdaa. Sidoo kaleeto, inkastoo khasaaro uu jiro, laakiin xaqiiqada weliba hadda maadaama dagaalka uu soconayo, labada dhinacba khasaaraha ilaa hadda dhab oo la heli karaa ma jiro. Dhinaca kale, ciidamada maamulka Somaliland runtii waxay magaalada aad ay u garaacayaan oo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa magaalada kusoo dhacaya. Sidaa oo ay tahay, hadda waan kula hadlaya, daqiiqad markii la joogaba hubaa soo dhacaya, waxyar kadib hub baa la maqlayaa. Sidaa oo tahayna, dhowr mar oo aan booqday labada isbitaal ee ugu waaweyn magaaladana, runtii waxaan arkay daawaca iyo sidoo kaleeto dad iyaduna dagaalka kusoo dhintay, walow aan hadda tiro koob rasmi aanan ka bixin karin. Hadda waxaa laga yaabaa inaad maqlayso madaafiic ee soo dhacaysa. Marka dagaalku waxa uu kamid yahay mid kamid ah dagaaladii ugu xumaa ee, Axmedow, magaalada soo mara. Marka maanta ilaa hadda aan kula hadlay, ilaa 12-kii saaka, waa qiyaas kasta dagaalka toos u soconaya. Mid kale, jawiga magaalada Laascaanood ee hadda lagu jiro, Axmed, waa mid aada u kulul. Marka waxaad qiyaasi kartaa culeyska iyo dagaalka uu leeyahay oo saaka laba ilaa hadda soconaya, Axmed.
Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli ah mid kacsan. Ma jiro wax xal ah oo weli laga gaaray dagaalkan oo dhowr bilood ka socda, iyadoona lagu guuldaraystay dadaalo ilaa heer caalami ah oo xal lagu baadigoobayay colaadan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.